Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah oo naga soo gaaraya gobolka Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland. Wararku waxay sheegayaan in dagaal culus uu dhex maray ciidamo kala taabacsan maamulada dariska ah, waa Puntland iyo SSC Khaatumo. Dagaalka oo dhex maray kolkii ugu horreysay ciidamo ilaalo u ahaa wasiir ka tirsan maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ah ayaa sababay in dagaalka intaasi uu kasii baaho, islamarkaa uu dhex maray ciidamo kala taabacsan Puntland iyo SSC Khaatumo. Dagaalka wuxuu ka soconayaa deegaanka Shaxda ee gobolka Karkaar ee deegaanada maamulka Puntland. Deegaankani waa deegaan laisku haysto, waxaana sheeganaya maamulka Puntland, halka sidoo kale deegaankaasi ay sheeganayaan maamulka dhowaan ee la aqoonsaday SSC Khaatumo. Dagaalkan wuxuu sal ku hayaa kadib markii dhowaan uu deegaankaasi soo galay wasiirka madaxtooyada maamulka Puntland, nin lagu magacaabo Cabdifataax Cabdinuur, kaas oo deegaan ku sugnaay muddadii lasoo dhaafay. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ka war helay in wasiirkan uu deegaankan ku sugan yahay, islamarkaa uu doonayo inuu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Intaasi kadib waxaa xigtay in maamulka SSC Khaatumo ay ka godoomaan arrintaasi, islamarkaana ay sheegaan inay aada ugu xun yihiin in maamulka Puntland ay kusoo xadgudbeen dhulka SSC Khaatumo iyagoo aan soo marin dhinaca magaalada Laascaanood. Taas kadib waxaa adkaa intaas kadib waxaa xigtay in maamulka SSC Khaatumo ay wargeliyaan wasiirka ku sugnaa deegaanka Shaxda ee gobolka Karkaar, islamarkaana ku wargeliyeen in deegaankaasi uu isaga baxo. Wasiirku arrintaasi oo ka idha adeegay, waxaana taas sababtay in dagaal culus uu dhex maro maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland. Xaaladda iminka ma wanaagsana, waxaa la sugurinaya in qeybo ka mid a magaalada ay ku wada sugan yihiin ciidamo kala taabacsan labada maamul ee deriska ah. Puntland SSC Khaatumo ayaa laba maamul oo deris ah oo xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyo, laakiin iminka waxaa muuqataa inuu soo kala galay khilaaf la xiriir dhanka deegaanka ah oo laisku haysto, iyadoo deegaano qaarkood oo ku yar dhinaca xuduudda ay sheeganayaan labada dhinacba. Wasiirka waxaa lasoo warinaya in weli uu ku sugan yahay magaalada, balse ciidamada SSC Khaatumo ayaa deegaankaas kusoo qulqulaya, iyagoo doonaya in magaaladaas ay ka saaraan xubnaha taabacsan maamulka Puntland. Maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa iminka loogeen xaaladooda siday ku sugnaan doonto iyo sidii ay ka wada shaqayn doonaan, maadaama xubno ka tirsan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ay sheeganayaan dhul iminka ay ka arriminayso maamulka SSC Khaatumo. Dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa loogu baaqayaa in nabad ay kala dhex dhigto maamulada deriska ah oo laga wada shaqeeyo in dadka deegaanka si nabad ah ay ku wada noolaan lahaayeen, islamarkaana aan wax gorgorta la gelin doonin maamulada, islamarkaana la caddeeyo soohimaha iyo maamulada halka ee xuduudda u ah. SSC Khaatumo ayaa dagaal culus gashay, kaasoo socday in ku dhow 2 sano oo xiriir ah. SSC Khaatumo ayaa deegaanadii ka sifeystay maamulka Somaliland oo ka arriminayay in muddaha deegaanadaasi. Dagaalka SSC Khaatumo waxaa caawinaad buuxda siiyey maamulka Puntland oo ciidamo geeyey magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalooyin kale ee Somaliland ay ku sugnaayeen ee ka tirsanaa gobolada SSC Khaatumo, taasoo sababtay in ugu dambeyn magaaladaasi ama deegaanada SSC Khaatumo laga saaro maamulka Somaliland. Intaasi kadib waxaa xigtay in maamulka SSC Khaatumo ay aqoonsi rasmi ka helaan dhinaca dowladda federaaliga Soomaaliya, islamarkaana ka mid noqdaan maamulada saxda ah. Dhinaca kale, waxaa jirta in soo cusboonaaday markii SSC Khaatumo maamul rasmi loo aqoonsaday dhul iminka ay ka taliso Puntland oo SSC Khaatumo ay sheeganayso inay ka mid tahay dhulka SSC Khaatumo. Taasi waa mid u baahan in laga fadhiiso oo in la caddeeyo halka sohdinta u ah oo ay ku kala xirmayaan deegaanada labada maamul ee deriska ah, waa Puntland ee SSC Khaatumo.
Runtii waxaan aada uga xumahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisa jahawareer badan inuu ku jiro. Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala'aan miyaad ku ogeed, dad qaladtay ku darsatay, saasaa yaa dad cunno bay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhadhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waaye, abaabul taasuu ku celceliyaa. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su'aal kaloo aad u yaab badan. Aan waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiinna hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo, xal baa Ilaahay u keeni doonaaye.
Laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka deggan, anu waxaan odhan lahaa bal dib u xisaabtama habka dowladdan u socoto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii aniga muddaan ka aamusnaayo, ma jeclan inaan wax ka sheeg sheego, maxaa yeelay madax maanta dhan wax iska sheegaysa xoogaa dadka dhagahooda uma fiicna. Siyaasadaha isdiiddiidaya ama aragtiyaha kala duwan ee aanu kala qabno nooma diidayaan inaan hore u soconno. Siyaasado badan baa imaanaya, waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, maxaa dadkeenna dantiisa ah ayaa saldhig u ah mar walba, annagoo ilaalinayna danta guud ee Soomaaliya iyo midda geyiga ee guud ahaan Geeska Afrika. Laakiin haddana miisaska siyaasadeed marka la fadhiyo, mas-uuliyiinta Puntland idinkay inagu matalaan. Wixii aan Puntland u cuntamin macnaheedu waxa weye waxaan Soomaali u cuntamin. Wax gaar ah oo Puntland aan gaar dadkeeda ugu doonayna male, laakiin aragti siyaasadeed aan isleenahay amay Soomaali danteeda ku jirtaa weeye waxaan mar walba ka hadlayno. 3 sano ka hor markaan diidanayn golaha wadatashiga qaranka, dad baa nala yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay, maxaa la dhahaa, xisbiga cadaaladda. War Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa? Ya cadaaladda hadda aan aragnay, midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey. Ya golaha soo saaray in Jubbaland la burburiyo miyaa wadajir ka shaqaynaya? Ya wadajir kama shaqaynayo, cadaaladna kama shaqaynayo. Dadka Soomaaliyeed hal wareeg baa u haray oo ku saabsan dib u heshiisiinta iyo dhabka hadalka. Waddada hadda lagu socdo waa waddo xirantay, waa ka xumahay. Ilaa 2000 baa la soo waday, inay dib ugu noqonayso tii oo kaleeto ma malaynayn, horumar baan filaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wada hadal dhab ah. Markan inay bannaan ku soo wada hadasho uma baahna, laakiin gudaha inay ku wada hadashaa la rabaa. Insha Allah dowladda Puntland mawaaqifteeda mar dhow si cad bay u sheegi doontaa. Halkanna waxaan rabaa si hordhac oo kayga shakhsigan aan uga hadlo waxa xalay halkaa ka soo baxay ayaamahana laga waday oo wax baadil ah, waxay Puntland raalli ka tahayna ma aha, waana wax dadka Soomaaliya lagu marin habaabinayo.